Haddaba waxaa la soo gaadhay ciyaartii finalka ahayd ay koobka ku tartamayeen. Waa labada tiina iyagu nasiibka u yeeshay inay noqoto 2012-ka ay noqoto State of Washington soccer teamka wiigii lagu qabanayay inay noqoto inay final isugu soo baxaan. Haddaba haddii aan idiin kala sheego qaybta tiimka ugu soo horreeya, FC weeyaan Hargeysa. Ninka kabtanka tiimka wataa waa Guuleed, wuxuu wataa number 5. Maxamuud Axmed Brookston waa number 15, waa ninka ku sii xiga. Ninka isagu weli jajabsanayd muddo inaan weli daalin waa Mike oo number 3 wata. Waxaa ku xiga Xamse, waxaa ku xiga Fahmi Maxamuud oo number 7, Ayaanle number 14, Maxamuud oo number 23 wata, Guuleed Cumar oo number 18 wata, Cabdimaalik oo number 9 wata, Ayaanle Jaamac number 11, Cabdifataax number 22 iyo Cabdirasaaq Diko oo number 20 iyo Sang ninka la yidhahdo number 6 wata, Saadir 19, Kamaal number 10, Ismaaciil number 13, Kayse number 12, Jaamac Naasir number 2, Maxamuud Jaamac Qubusi number 88 iyo Cabdirasaaq number 4, Cabdilaahi number 16 iyo Siciid Cayuun oo isagu ninkii gadaalka yimid oo nambarka u wataa 199 iyo coachka oo Fawsi ah, assistant coachka oo Xasan Faa'iid ah iyo managerka tiimka oo ah Jaamacad. Waa coach aad halkaa ka arkaysaan. Runtii aan ogaano sanadkan tiimkiisa finalka uu geeyey iyo bal edaabta wanaagsan ee uu tiimkiisa mar walba u sheegay inaanay noqon mid ay kaadh malayacni ku qaataan ama aan idhaahdo in ay albitraha ku soo istaagaan ama referiga ay noqoto mid ay ka socdaan haddii ay khalad keenaan, oo runtii aad tiimka oo ka tashanaya bal sida weerarkoodu uu noqon doono mid laba filaana. Horena aynu ogeyn waxyaalaha la yidhaa ciyaari waa gelin dambe, laakiin maanta maadaama ay FC Hargeysa yihiin ay yidhaahdeen weerarku ma kala joogsan doono, wuxuu noqon doonaa mid isdaba jooga oo haba yaraatee kala gu'i doonin, taasina ay keeni doonto najiita inay noqoto haddii la yidhaa inaanu koobka ku guulaysanno. Laakiin su'aasha taalla waxa weeyaan, FC Jubba ma u dulqaadan doontaa? Coachki weeyaan Maxamuud, ninka aad mooddo inuu conversation la sameynay arbitraha. Balse aan idiin bilaabo, waxaa ku xiga waa kabtankii kooxda oo ah Ibraahim, waxaa ku xiga Sakariya oo number 1 wata iyo Dwayne oo number 2 ya, Cumar Xuseen number 3, Mukhtaar oo isaguna ku jira, Iri iyo Khadar Sharmaake, Adaalo Sharmaake, Cabdirasaaq Aweys, Maxamuud Jubba. Waa Maxamed Jubba, waa ninka weyne difaaca la jooga, laadkiisuna goal to goal yahay. Bal aynu ogaana maanta halka uu ku dambeeya laadkiisu intuu gaadho. Sahal, Cabdirasaaq, Haaruun, Cabdinuur, Cabdikaafi iyo Maxamed iyo coachajka saan horeba idinku sheegay waa coach Maxamuud oo isagu wata iyo assistant coach Cabdow iyo managerka team Corner, laakiin isagu absent maanta waa Salim. Okay, that's coach Maxamuudey weeyaan oo isaguna runtii sidoo kale dhinaca kale aad u soo abaabulayinayna. Bal iska ilaaliya khaladaadka ku gelina, si nabadgelyo aad u fiican u ciyaara. Waxaa kaloo ag taagani waxa weeyaan dhallinyaradii laacibiintiisa giddi oo runtii aad mooddo inay qayb weyn ka qaadanayaan iyaguna isku soo duubidda koobka ay doonayaan maanta inay gacan ku dhigaan, kadib markii ay si aad u qurux badan ku soo mareen Iftin kuna reebeen goolkii daqiiqadihii ugu dambeeyey iyagoo meel dheer ka soo laagay. Goolkaasina uu noqday mid rajadooda aad u sii geliyey kadib markii ay Iftin ahayd tiim runtii aad u kulul oo mar walba laysiraa wuu qaataa ama way qaataanba koobabka, laakiin maanta ay leeyihin waxaanu halkan kula kulmaynaa koobkayaga inaanu gacanta ku soo dhigno maadaama aanu qalno tiimamkii aadka u adkaan aanu soo garaacnay. Haddaba ma u suurtoobi doontaa baanu leenahay taasi, Allahu yaclam, waa ogaan doontaa gameku siduu ku bilaabmo. Haddaba dad badan ayaa ciyaaraha iyagu daneeya inay noqdaan qaar daawada ama taageerayaal tiimamkooda intaba. Marar badan aynu ognahay inay TV-yada hor fadhiistaan iyaga oo tiimamkooda kala duwan ee adduunka ka ciyaara taageeraya. Haddaba tani waxay ahayd mid live ah oo tiim walba qofkii uu taageerayey garoonka u yimid, dadweyne aad u fara badan oo State of Washington degan iyo nawaaxigooduna ay ka soo qayb galeen intaba.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all